Waddanka madaxweynihiisa ay rag soo eriyeen, raggii soo eriyey ee saraakiisha ahaa waa raggii isaga xabadda ay isku rideen ee halka malyan ee qof ay ku kala dhinteen. Isma lahayn waxaana biriiq laga soo siin.
Waxee?
Waxaan hadda uu Abiy bejkiisa ku soo qoray.
Mhm.
War saxaafadda dowladeed maaha, gole wasiirra mayna soo saarin, bejkiisa ku soo qoray waa fikir qof.
What?
Hawshii noocaas ahayd Abiy isagoo arka
Mhm.
inuu u jawaabi waayo, waxaan islahaa good weyn oo wuxuu qodayaa ay ku dhacayaan oo salka tegayaan
Mhm. What?
godba, laakiin nin qodi kara inuun ahayn iyo hadda iyo caddaatay.
Mhm.
Dowladda ku-meelgaadhka ahayd ee ra'iisul wasaaruhu soo magacaabay waa la soo eriyey, waa la afgambiye muuna dhih, waqtigeedii baa dhammaaday buuri.
Mhm. Waqtigeeda dhammaaday.
Waqtigeedii baa dhammaaday.
Hay.
In qof kale la magacaabana wax sharci oo ina siinayaa ma jirto. Iyo ma magacaabi karin.
Marka aan ma magacaabi kari weye.
TPLF yaa qof kale magacaabatay moogta, qofkaasoo sharci ma aha leeyahay.
Mhm.
Si doorashada waddanka ee soo socota iyo ta Tigreega la isugu beego muddada doorashada ka hadhay, ruuxii idin hogaamin lahaa Tigreegu ha soo doorto. Shalay wuxuu ku ooyayey wixii aan horumarin lagaga shaqayn lahaa ciidan bay ku dhisanayeen, way iga ciidan badan yihiin weeye.
Mhm.
Marka wuu caddaynaya, isagaa u qiray. Waxaa nasiib darra ah buu yidhi lacagtii aan horumar ugu talagalnay inay wax ku qabtaan inay ciidan ku dhisayeen. Masaban colaadeed ba la joogaa, masaban iskuule la dhisaa la joogaa. Isagu ma inay iskuule dhisaan buu rabay iyo dhaamo. Anigaa soo magacaabiye, idinku emailkayga igu soo dira ruuxaad rabtaan. Muu maayarka Casmara magacaabo, inuu maamulka Tigree madaxweyne u magacaabo iyo maayarka Casmara inuu magacaabo isku meel bay u joogtaa maanta.
Abi.
Abiy midna magacaabi kara, siduuna Casmaro duq magaalo ugu magacaabi karin iyuuna Maqalena ugu magacaabi karin. Anuu jawaab kalaan sugayo in dabaabaad la kiciyo, iyaguna way sugayeen oo madaxweyne taangi lagu wado uu Maqalo qabsado.
What?
Way sugayeen, iyaguna way sugayeen. Ninkiiba hadduu email istaagay, uu email naf biday, tabardarrada ninka la dagaalamayan bay arkeen maanta.
Mhm. Mhm.
Marka bunkooda waa free. Cadowgaaga markaad la dagaalamayso ee dagaal ku jirto, waxaa ku dhiirigelinaysa ninka kula dagaalamaya si uu u dagaalgalaya.
Mhm.
Haddii aad ninka ishor fadhidana difaac isugu jirtaan, uu baas dabada kuu qabto, Bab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 .
Mhm.
Gacanta qaabka uu xabadda u ridayo yaad ka garan ninkaas inuu fula yahay, inuu geesi yahay, inuu kii ku dili lahaa yahay iyo inuu kaa dili lahayd yahay baad kala garanaysaa.
Mhm.
Waayo ninka geesigiihi xabad baasa maba rido, bursiin uu waddo ku banaysanaya mooyaane oo inuu waddo furanaya mooyaane, uu ku saydho mooyaane, xabad baasa ma rido.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xabad buu ridaa meeshay ku dhacaysa uu ogyahay oo shiish ah, dhow nin bay ku dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii ay bahwadu la ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kala diray maamulka kumeel gaarka ahaa ee gobolka Tigreega ee uu hogaaminayay Getachew Reda. War qoraal ah oo uu soo saaray Abiy waxa uu ka codsaday dadka gobolka Tigreega inay soo doortaan ama ay soo gudbiyaan cidda ay rabaan. Haddaba arrintan iyo sababta keentay ayaan eegi doonaa iyo waxa ku qasbay Abiy in uu tallaabadan qaado iyo Getachew Reda hal uu ku dambeeyay ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. In muddaha waxaa taagnaa xiise ka taagneed gobolka Tigreega oo u dhexaysay maamulka kumeel gaarka ahaa ee Abiy uu sameeyey iyo weliba saaxiibadoodii hore oo Getachew idhaahde Debretsion Gebremichael uu hogaaminayay. Soo dhawaada saaxiib Cabdi, waxaan soo dhawow.
Wandhawa.
Waa tahay, bal soo dhawow. Gobolka Tigreega xiisadiisa in badan ay taagneyd, Eritrea iyo Ethiopia khilaafka u dhexeeya ay qayb ka ahayd. Haddana inuu Abiy uu soo saaro go'aan cusub oo ah in maamulkii la kala diray, bal soo dhawow, arrintan say ku dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintan aad baan uga yaabanaa.
Mhm.
Waxaan ka yaabanaa Tigreegu way una eryanayeen Abiye
Mhm. Hay.
ilaahay madaxweynihii waddanka uu joogay ee isagu uu magacaabay Addis Ababa lagu soo shubay isagoo kabna luli kabna laalaadin, labada gacmoodba kaboodba magaca ku wata,
Mhm. What? Mhm.
oo uu yidhaahdo war waddankii waa laigala wareegay ee ciidan ii soo dir, oo loo diri waayo, war diyaarad ii soo dir oo loo diri waayo, war taangi ii soo dir ee loo diri waayo, ee markii dambe qabaal intay soo saareen xataa ay ku yidhahan kuma dilay bax.
Iska bax.
Iska bax.
Hay.
Ee intuu laba habeen ku ooyayay Addis Ababa dhexdeeda, markii dambe yidhi xaalad caafimaad baan u cararayaa ee wadamada dibaddan aadaya, ma bixi karti xataa lagu yidhi.
Mhm. Mhm.
Kadibna dhuuntay hadda Dubay jooga u baxsaday Getachew Reda.
Mhm. Hay. Mhm.
Waddanka madaxweynihiisa ay rag soo eriyeen, raggii soo eriyey ee saraakiisha ahaa waa raggii isaga xabadda ay isku rideen ee halka milyan ee qof ay ku kala dhinteen Debretsion.
Mhm.
Ninkani uma jawaabayo, wuun aamusan yahay sidii Cigaal shagaalun buu leeyahay, uun rag laa ku og.
Mhm.
Anigu waan yaabana danta uu ka leeyahay.
Mhm.
Oromo waxay uruursanayso waan yaabana,
Mhm. Hay.
inay dan uun leedahayna waan garanay, laakiin waxaan islahaa dan kale leedahayoo qaaraaxo weyn oo dagaal ama jawaab culus yaa ku xigi doonta.
Mhm. Mhm. Hay.
Isma lahayn waxaanaa biriiq laga soo sin.
Waxee.
Waxaan hadda uu Abiye bejkiisa ku soo qoray
Mhm.
war saxaafada dowladeed maaha, gole wasiirra mayna soo saarin, bejkiisa ku soo qoray waa fikir qof.
What? Mhm.
Intaan taa la gaadhin, Axmaaro iyo Tigrey iyo Eritrea waxay u heshiiyeen maanta in Oromo saaxada Geeska Afrika laga saaro.
Mhm. Mhm. Hay.
Wuxuu cagsi ku yahay shalay oo Eritrea iyo Abiye iyo Axmaara ay u heshiiyeen Geeska Afrika qoomiyadda Tigreega la yidhahda in laga waayo.
Mhm.
Maslaxay ahayd ay qolyahaas isla garteen.
Mhm.
Maslaxadii shalay ay ku heshiiyeen tun la mid ah yaa Abiye loo qoolay,
Hay.
dantaana istustay, iyaganaba dad hee isu xiga.
What?
Hawshii noocaas ahayd Abiye isagoo arka
Mhm.
inuu u jawaabi waayo, waxaan islahaa good weyn oo wuxuu qodayaa ay ku dhacayaan isalka tegayaan
Mhm. What?
godba, laakiin nin qodi kara inuun ahayn iyo hadda i caddaatay.
Mhm. Hay.
Ninka madaxweynihii deegaanka Tigree uu u magacaabay la soo eriyey, ninka waddanka Eritrea colka ahaayeen Tigree dhexdeeda uu ku dabaaltumanaya ee ciidankii Tigreega iyo ciidankii Eritrea oo calamadii iska garab taagaya ay Adigrat ku dabaaltumanayaan oo Maqale u jirta 100 iyo dhowr kilomitr.
Mhm. Mhm.
Ninka xabad lagaga soo saaray ciidamadiisii deegaankii dhannaa ee uu maamulayay, ninka deegaankii Axmaarada jabhado tobanaan kun ah lagu dhex tababarayo, ninka ciidanka Eritrea ee dhex jooga gobolka Axmaaradu ciidankuu tababaray ay ciidankiisii federaalka soo bixiyeen ee ka jawaabi lahaa, een islahaa ninkaasi dan kale unbuu leeyahay oo hadda haddee wuxuu uun meel kale unbuu ka buskicin doonaa.
Mhm.
Ayar buu maanta bejkiisa warqad ku soo qoray.
Muxuu soo qoray?
Wuxuu uu soo qoray garnaqsi waxaad moodo oo u badan sida uu qabo dastuurka federaalka Ethiopia, sida uu qoro, sida uu qabo xeerka golaha wasiirada, sida uu qabo xeerka ama qodobkii heshiiskii Pretoria, sida uu qabo, yacni wuxuu raadinayaa yacni xigashooyin iyo daliil uu raacayo, uu u tiirinayo waxa tallaabada uu qaadayo.
Mhm. Hay.
Wixii oo daliil ahaa uu tiirinayo, wuxuu yidhi dowladda ku-meel gaadhka ahayd ee ra'iisul wasaaruhu soo magacaabay waa la soo eriyey, waa la afgambiyey, muuna dhihin, waqtigeedii baa dhammaaday buuri.
Mhm. Waqtigeeda dhammaaday.
Waqtigeedii baa dhammaaday.
Hay.
In qof kale la magacaabana wax sharci oo ina siinayaa ma jirto. Iyo ma magacaabi kari.
Marka aan ma magacaabi kari weye.
TPLF yaa qof kale magacaabatay moogta, qofkaasoo sharci ma aha leeyahay.
Mhm.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Haddii magacaabis ay jirto, kaan magacaabay unbaa sharci ahaan lahaa. Hadduu kii waqtigu ka dhammaaday, waqtigii baa ka dhammaadee, cid kale oo magacaabi kartaa ma jirto.
Hay.
Wuxuu iska odhan karay TPLF waa sharci darro, waxba ma magacaabi karto, hebel baan magacaabi iska dhihi karay.
Mhm.
Awooddiisa siinaysa ma muuna dhihin. Wuxuu yidhi wax la magacaabi karaa ma jiro, aniguna kaan magacaabay waqtigii baa ka dhammaaday. Waa la soo eriyey kuma jirta meesha hadda, waqtigii baa ka dhammaaday.
Mhm.
Shacabka reer Tigray waxay xaq u leeyihiin oo dastuurka qowmiyadda federaalka Ethiopia, Jamhuuriyadda Federaalka Ethiopia ay ogolaanayaa inay doorasho oo xalaal ah ku doortaan,
Mhm. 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 Marka iyagu inay doortaan.
iyaguna doortaan.
Hay.
Haddii taa la gaari waayo, wixii duruufi keento, awood buu noo siinayaa dastuurku inaan dib u eegno.
Mhm. Hay.
Duruuftii baan hadda taalla, duruuftii Yaa hadda taalla.
Mhm. Mhm.
Waxaan marka codsanayaa shacabka reer Tigray, ninkii doorasho gaadhsiin lahaa ee ku meelgaadh ahaa ee doorashada soo socda ku simi lahaa, ilaan TPLF doorashada waddanka way ka leexsanayd.
Mhm. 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 Mhm.
Waddankoo doorasho aanu dhaqaaqin bay tiri doorashadanadii baa gaadhay oo ay qabsatay aayar sidii Dani iyo Jubbaland iyo doorashadii federaalka oon gaadhin yidhi waan qabsanaynaa iyo ha qabsanaya nagu sin.
Mhm. Mhm.
Dagaalku inahaasu ka bilowday moogta.
Mhm.
Dagaalkii bannaa ee laisugu baaba'ay inaha wax doorasho yar ka bilowday buu ah. Idinma aqoonsanin iyo qaadna aqoonsan waxaas ka bilowday. Si doorashada waddanka ee soo socota iyo ta Tigreega la isugu beego muddada doorashada ka hadhay, ruuxii idin hogaamin lahaa Tigreegu ha soo doorto.
Haye.
Say ku dooran karaan baa marka taalla.
Mm.
Maamul baa meeshii ka dhisan, madaxweynea jira iskii isu magacaabay oo TPLF magacowday, ciidan baa jira.
Mhm.
Shalay wuxuu ku ooyayey wixii aan horumarin lagaga shaqayn lahaa ciidan bay ku dhisanayeen, way ka ciidan badan yihiin weeye.
Mm.
Marka wuu caddaynaya, isagaa u qiray. Waxaa nasiib darra ah buu yidhi lacagtii aan horumar ugu talagalnay inay wax ku qabtaan inay ciidan ku dhisayeen. Masaban colaadeed baa la joogaa, masaban iskuule la dhisaa la joogaa. Isagu ma inay iskuule dhisaan buu rabay iyo dhaamo oo sida qoladan meesha fadhidee masaakiinta ah ay shawye iyo hoolal ay dhisaan.
Waa tahay. Marka maxaa qaabkee loo dooranaya marka waxaa weeye soo jeedinta Abiy?
Wuxuu yidhi anigaa soo magacaabiye, idinku emailkayga iigu soo dira ruuxaad rabtaan,
Mm. Mm. Hadday soo diraan kay rabaan maxaa uu marka uu ka magacaabay marka isagu sooba dire.
ii soo qora oo aan faham ka helo
Mm. Mm.
qofka aad ugu taageerada badan tihiin sidaan aan ku magacaabo.
Mm.
Itoobiyana
Mm.
ruux email soo diray codkii ay yeeshay iska daaya, ku warqad cad meel ku riday iyo codkiisi yeeli weyday.
Mm.
Doorasho qof cad nin meel ku riday iyo codkiisi yeeli weyday.
Mm. Hey.
Saaba ku email soo diray oo mobile soo galay fariintiisu yaad malayn lahaa kuwii laalaa warka daaya warka daaya warka daaya la tarinayay ee dabada la haystay ee xadeen codkoodii, ku mobile lagu diray warkiisa maxaad u malay?
Mm. Mm. Maxaa ka suuragelaya marka dhaqangalaya hadalka soo jeedinta Abiy ah soo dira qof aan idiin magacaabo?
Hal talo, hal ujeedo kalaha Abiy ani aragtideeda gaaban.
Oo maxay tahay?
Gobolkii Tigreega inuu tashwiish ku rido, inuu rajo tuso inay wax dooran karaan, inuu tuhun geliyo inay email la qoraan, inuu kala shaki geliyo, inuu mid iska magacaabo eedaysano oo dadkan ag fadhiya ah, midkaana uu dhaho shacabkii Tigreega kugu kalsoon oo soo qoray, in email beenoo fara badan oo hadda doono mashiin automatic uu qoray in lagu soo dul qoray hebel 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 bay dadkaasi doorteen oo codayn wax u eg, vote wax u eg ay sameeyaan.
Mhm. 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 Mhm.
Taa waxaa u dhaami lahayd inuu wixii la odhan jiray buulka intii farta la taabsiinayay loo kala codaynayay intuu shaxdi u sameeyo inuu warbartaa ku codeeya, saddexdaa nin baa soo qoray mid codeeya, oo bini aadamku meel kastuu joogo midku doona uu taabto.
Mhm. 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 What? Mhm.
Intaa kolkii laga bedelo
Mhm.
ninkan la dhaho Abiye inuu Tigreega yar kala qaybiyo, tashwiish iyo shaki geliyo, intaas baa isu sawirtay wax, laakiin uu magacaabi karo ciidan baa meesha haysta.
Mm.
Ciidankuna waa kii ciidankiisa ka soo eriyey, baryo ma ah, baryo ma ah, ciidan weliba jabhada ma ah, jabhad dowlad dhabar ku haysa haysata. Maayarka Casmara magacaabo, inuu maamulka Tigree madaxweyne u magacaabo iyo maayarka Casmara inuu magacaabo isku meel bay u joogtaa maanta.
Abiy.
Abiy midna magacaabi karin, siduuna Casmaro duq magaalo ugu magacaabi karin iyuuna Maqalena ugu magacaabi karin. Haddii email loo soo diro, haddii warqad loo soo diro, haddii fariin loo soo diro, haddii diyaarada loo soo diro, midna Tigree gobolkiisa waxba kama bedeli karo.
Mm.
Amaaraa Kalil buuna waxba ka bedeli karin oo Oromo qayb ka degan tahay, sida qoyskoodu qayb ka degan yahay, yaan waxba ka bedeli karin. Abiya wuu riyooday, isagoo soo jeedu riyooday, riyadii buuna ku jiraa. Xaaladaha xunxun ee gebiga ah uu ka lalmado waddanka ee uu ka lalmiyey unbayna ka mid tahay.
Mhm. What?
Aad loogu qoslo un weeyana.
What? Maxaa marka qoladii Tigreega iyaga waxaa weeye u qorsho ah oo u yaalla oo haddii Abiy uu soo saaray qoraalkan hadda maxay samayn karaan qoladii awalba Getachew meesha ka soo eriyey?
Qoladaas waxaa la yidhi nin qoyani biyo iskama dhowro.
Mhm.
Maadaama nin qoyani uuna biyo iska dhowraynin, awalbana dagaalu joog ahaayeen, waxay arkeen ninka la dagaalamaya dagaalkiisa tabaryaridiisa bas.
Mhm. Mhm.
Anuu jawaab kalaan sugayo in dabaabaad la kiciyo, iyaguna way sugayeen oo madaxweyne taangi lagu wado uu maqala qabsado.
What?
Way sugayeen, iyaguna way sugayeen. Ninkiiba hadduu email istaagay, uu email naf biday, tabardarrada ninka la dagaalamayo bay arkeen.
Mhm.
Maanta marka bunkooda waa free.
Mm. Iyaga.
Ha, luqadda ku qoran luqad Tigreega weeye xataa.
Hey.
Bunkooda maanta waa free, kabtaas ku baashaalayaan. War ma aragtaa ninkii wuxuu ku sameeyey, wuxuu ku hadlay ma aragtaa ma bahayaan.
Mm.
Fiiri inuu cadowgaaga markaad la dagaalamayso ee dagaal ku jirto, waxaa ku dhiirigelinaysa ninka kula dagaalamaya si uu u dagaalgalaya.
Mhm.
Haddii aad ninka ishor fadhidana difaac isugu jirtaan, uu baas dabada kuu qabto.
Mhm.
Gacanta qaabka uu xabadda u ridayo yaad ka garan ninkaas inuu fula yahay, inuu geesi yahay, inuu kii ku dili lahaa yahay iyo inuu kaa dili lahayd yahay baad kala garanaysaa.
Mm.
Waayo ninka geesigiihi xabad baasa maba rido, bursiin uu waddo ku banaysanaya mooyaane oo inuu waddo furanaya mooyaane, uu ku saydho mooyaane, xabad baasa ma rido.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xabad buu ridaa meeshay ku dhacaysa uu ogyahay oo shiish ah, dhow nin bay ku dhacday, gaala ku dhaco iga tijaabi maba rido. Ragga dagaalamay marka ninka ka soo horjeeda iyagoon codkiisa maqal, iyagoon raadkiisa arag bay qaabku xabadda u ridayo iyo gartaa ninkaas laayaansanidiisa.
Mhm. Hey.
Nimankani marka ninkii ka hor dagaalamayay baaska uu saydhay iyo bitiqda uu meesha cidlada ka siiyey yay ka arkeen inay ka adkaadeen already.
Mm. Mm. Hey.
Wuu jabay marka dagaalkii Tigreega uu ku jabay Abiy.
Mm.
Bataatanba col hortii baa jabay, ma maqashay?
Mhm.
Col hortii yuu jabay Abiy. Tigreena waxay arkeen farsamo xumada firgada ninka la dagaalamaya qaabka uu xabadda u riday.
Mhm.
Maanta laga bilaabo marka Tigree Abiye inay ka adkaadeen bay meel ku saxiixdeen.
Mm. Marka iyaga rabitaankooda ka hirgelay gobolka Tigray.
Waay wuuba hirgale, madaxweyne dhisan, madaxweyne dhisan.
Laakiin soo ma diidi karo, ma dhihi karo, ma aqoonsani.
Yaa aqoonsan kulaba? Aqoonsi buu uga baahan yahay? Yaa aqoonsan yidhi? Aqoonsi ugama baahna, miisaaniyad ma siiyo, ciidan kama joogo, wax uu siiya ma laha. Maanta col xirxiraa u dhexeeya.
Mm.
Aqoonsiga marka uga baahan yihin muxuu yahay?
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagdaa wadayaal, qodobkana intaasaan ku soo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.